بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من حوالي أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii Riyaad Saalixiin, kitaabkii qayimka ahaa uu alifay, uu qoray Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murad Dimishqi raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati. Allah yeelo isagii culimadii ka horreeyay iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba, kuwii muchlisa lilah, Ilaahay diinta uu khaalis yeelay, Ilaahay hanaga wada dhigo oo sunnada iyo kitaabka fahmo oo barto oo ku dhaqmo oo ku camal falo, maaragtay, Ilaahay hanaga dhigo, aakharana ee u aayto. Cashirka magaca waa cashirkii 52aad weeyaan, ama waa dersigii 52aad kitaabkanaga Riyaadu Saalixiinka. Waa dersigii ama cashirkii 52aad weeyaan. Xadiidka caawa aan ka bilaabayno waa xadiidka, maxaan ku iraayay, 1317 oo raqamkiisa uu yahay, waana cashirkii 52aad weeyaan, cashirkii 52aad weeyaan, dersigana sagaal, dersigii 52aad weeyaan. Oo kitaabuljihaad ayaa weli dhexda ayaa inoo maray, dhexdaan ugu jira. Wa canhu radia allaahu canhu, can Jaabir, can Anas bni Malik radia allaahu canhu, isagaa noogu dambeeyey. Wa can Anas bni Malik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaaba waxaa ka maqna dagaalkii Beder camii, adeer Anas ibnu Nadar ahaa ayaa ka maqnaa oo aan goobjoog ahayn oo aan soo xaadirin, aan ka qayb qaadanin can qitaali Beder, dagaalkii Beder. Adeerkay Anas ibnu Nadar, adeerkii baa noogu magac daray, yaa ka maqnaa oo aan goobjoog ahayn dagaalkii Beder, isagoo ka xun inuu ka maqnaado. Faqaala, wuxuu ihi adeerkay: yaa rasuul Allow, qaybtu waan ka maqnaa can awali qitaalin qaatalta almushrikiin, dagaalkii koowaad oo aad la gashay gaalada mushrikiinta goobjoog maan ee maanan kula jirin, waan ka maqnaa, nasiib dar. Qaybtu waan maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii koowaad, qaatalta aad la dagaalamtay almushrikiina, mushrikiinta, maanan ahayn goobjoog. Lain illaahu, Ilaahi, ashadanii, hadduu ixaadiriyo, uu ijoojiyo, uu ituso, ixaadiriyo, iga qeybgeliyo qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, hadduu Alle ii kasoo ii qadaro oo ixaadiriyo, iga qeybgeliyo dagaal labaad oo kaleeto aad gaalada mushrikiinta aad ku qaadaysid, la yuriyana Allahu, Ilaahay uu tusin doonaa wacdarada aan dhigo ummadda uu tusin doonaa. Ama layurina Allahu, Ilaahay uu daahirinayaa, uu muujinayaa, uu soo bandhigi doonaa maa asnacu, waxaan suubiyo, wacdarada aan suubiyo iyo saan u dagaalami doono, Ilaahay ummadda uu tusi doonaa. Wacdaradan dhigo wuu usoo bandhigayaa, uu tusin doonaa, uu daahirin doonaa, banaankuu soo dhigi doonaa. Falamaa kaana yowma Uxud, maalintii Uxud markii la joogo, la gaaray dagaalkii Uxud, inkashafa, waxaa cararay oo biiqay oo jaadda dhigay, dhabarka jeediyay almuslimuuna, muslimiinta. Waa kii amarkii nabiga ay khilaafeen nimankii Jamal Rumaad Nasaaro oo la yiri dhabarjeesaanadoo ka imaanay Khaalid iyo fardihiisu na ilaaliya, haddii xataa aan guulaysano iyo haddii nala ka guulaystaba hanoo soo gurmanino. Markii hore dhacdii hore gaaladii mushrikiintii la jebiyo, ayagoo lasii ceersanay arkeen bay yidhahdeen: bidiqada iyo qaniimada iyo maxaanu uga baaqanayna, aan ka qayb gal. Sidiiba meeshii ay uga soo tageen. Markii meeshii ay ka soo tageen, Khaalid oo xaggaa iyo Jabala Uxud ka yimaaday ayaa dhabarjebis ugu imaaday. Sidiibaa asxaabtii nabiga lagu jabiyey. Waa kii sayidu shuhadaa oo Xamse Cabdimutalib, nabiga adeerkiis, maalintaa la dilay. Inkashafa, waxaa cararay, waxaa biiqay, waxaa baqday oo cararay oo jabay almuslimuuna, muslimiintii ee nabiga la jirtay, muslimiintii. Faqaala nabigu wuxuu yiri, faqaala Anas wuxuu yiri, Anas ibnu Nadar oo Anas ibnu Maalik adeerkii: Allaahuma Allah, inii anigu actadiru, waan kaaga cudurdaaranaya, ilayka adiga cudurdaar iyo garaawsho ayaan kuu soo bandhiganaya, kuu sheeganaya, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwan waxa ay sameeyeen oo fulaynimada. Waa asxaabtii rasuulkii, asxaabtii weeyaan, waa muslimiintii. Mimaa sanaca, waxay ku kaceen oo ku dhaqaaqeen oo ay sameeyeen oo wax laga xishooda, haaulaa'i kuwa, yacni asxaabuhu, asxaabtii rasuulku kuwada. Ilaahu adiga anigu kuma jirin, bari waan ka ahay, waa kaaga cudur daaranaya, liiskaada igu dari kuwii cararay. Wa abra'u, bari waan ka ahay, waa iska bari yeelay, ilayka adiga xaggaagaan bari uga noqday, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwan mushrikiinta, yacni almushrikuuna, mushrikiintuna waxay sameynayaan edebdarrada iyo dulmiga iyo baatilka iyo ku dagaalamaya. Ilaahu adaan kaaga bari noqday, bari waan ka ahay, kuma jireen. Uma taqadama, horu gaaladii hore uu galay, hore uu dhaqaajiyey, hore uu dhaqaaqay. Fastaqbala, waxaa ka hor yimid Anas ibnu Nadar oo xaggii gaalada seeftiisa wada oo keliga sii socda. Waxaa ka hor yimid oo xagga ka soo laabtay Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad baa ka hor yimid. Faqaala wuxuu yihi Anas ibnu Nadar: yaa Sacd ibnu Mucaad, Sacd ibnu Mucaadow, aljannata araa, waxaan arkaa aljannata, jannadii baan u jeedaa. Ha, jannadii ma ujeedi miya? Jannadii baan u jeedaa. Wa rabbi Nadar, aabbahay Nadar, rabbigii abuuray, khaaliqiin abuuraan ku dhaaran, jannadii wataa way ii muuqataa, waan u jeedaa. Ee inaka intaad uga soo laaban jannada, xagga aad ka soo laaban uma jeedi jannada, gadaashaada xaggaad ka soo laaban jannadii baan u jeedaa, inakee. Yani asbaabtii jannada lagu galahay oo jannada kuu xaqiijin lahayd, kuu dhabeen lahayd, kuu rumeyn lahayd, aad ku geli lahayd weeyaan arrintan jihaadka ee dagaalka, litakuuna kalimatullahi hiya alculya fii sabiili illah. Inii anigu ajidu, waan helahayaa buu yiri, riixaa, carafteeda iyo saxasaxadeeda iyo udgoonkeeda, min duuni Uxud, buurtaa Uxud, jabalkaa Uxud, buurtaa Uxud meel ka sokeys iyo iiga soo kamkamaysa, iiga soo carfaysa. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fama statactu, ma awoodi, ma kari, yaa rasuul, rasuul Allah, maa sanac Anas ibnu Nadar, waxa uu sameynaya waxaan aan qaadan kara ma sameyn kara ma aha, hamigaa iyo awoodda iyo firfircoonida iyo nashaadada ma igu jirto. Ha, qaala Anas wuxuu yiri, Anas ibnu Maalik: fawajadnaa, waanu aragnay. Markaasuu dhaqaaji keli. Fiihi, adeerkay Anas ibnu Nadar waxaan ku aragnay bidca wa thamaaniina darbatan bisayf, dhowr iyo 70, bidca wa thamaaniina, dhowr iyo 80 dhufasho, nabar, dhaawac oo loo geystay, bisayfi, seef lagu garaacay, darbatan bisayf, oo seef ulcaba loogu garaacay jirkiisa 80 iyo dhowr meelood. Bidcu waxaa la yidhaha saddex wixii ka bilaabday ilaa sagaal intii u dhexayso. Dhowr iyo 80 nabar ayaan ku arkay, aan ku aragnay oo seef oo jirkiisa ku taal oo mushrikiintu gaaladu ay ku dhufteen ayaan ku aragnay. Aw dacnatan, tumaatin iyo turqin iyo mudid, birumxin, waran la geliyey oo lagu tumaatiyey, lagu muday, laga taagay, oo ramyatan bisahmi, ama fallaar gamuun lagu taagay, ama 70, 80 iyo dhowr seef ku dhufasho oo seef lagu garaacay, lagu jarjaray, looga dhuftay jirkiisa, ama dhowr iyo 80 oo waran lagu muday, dhowr iyo 80 waran ayaa jirkiisa isugu tagtay, ama ramyatan bisahmi, dhowr iyo 80 fallaar oo gamuun. Wawajadnaahu, waanu aragnay adeerkay Anas ibnu Nadar, qad qutila, isagoo la dilay, wa muthila, la dhalangediyey, bihi asaga la suurad xumay, wamathala bihi mushrikuuna, mushrikiintuna tarwaji ee ka fiiqeen, dhigaha iyo sanka iyo indhahan ay ka soo sarsaareen, masaamir kaga mudeen, dhigaha ee ka jarjareen, sanka ee ka jarjareen, xubin xubin ee u jarjareen ayaanu aragnay. Wejigana ee maqaar ka fiiqeen, gandaal maqaar ee ka fiiqeen wejigana ee dhalangediyeen, sidii Ilaahay u abuuray ay ka bedeleen, saxariiriyeen. Wawajadnaahu, waa la kulanay meydkiisi, qad qutila, isagoo la dilay, wa muthila Wamathala bihi lmushrikiina, mushrikiinta dhalangedi iyo saxariir ay ku sameeyeen, darwaji ay ka fiiqeen. Famaa carafa, uu kasi waayey sida loo jarjaray iyo sida loo fiiqay dubkii iyo looga fiiq xubnihiisa loo jarjaray, ila wixii lagu aqoonsan lahaa sankii iyo indhihii iyo dhegihii iyo wejigii wixii o dhan waa la qalay. Ilaa ukhtu, famaa carafa, ma uuna naga garanay axadun qofna oo Anas ibnu Nadar ilaa ukhtu, walaashi mooye. Walaashi ayaa garatay bibinaani, waxayna ku garatay farihiisa, meelaha laalaabka xubnaha faraha meelahay ka laalaabaan ayay ku garatay. Calaamad iyo kula wax buu kulahaa faraha darfahooda, caaradooda, fiidooda, farqahooda ayay ku garatay walaashi. Qaala Anas wuxuu yiri: kunnaa waxaan ee naraa kuwii u arka, naraa kuwii u arka oo nadunnu u maleeya ana haadi aayata, aayadan iyada nasalat fiihi, adeerkii Anas ibnu Nadar inay kusoo degtay, iyo fii ashbaahi asaga iyo ragga lamidka inay kusoo degtay oo sababtooda ay kusoo degto yaanu u maleynaynay ama aan u arkaynay. Maxay aayadda? Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah oo ku jiray rijaalu rag sadaquu ka run sheegay maa caahadullah, ilaahay heshiiska iyo cahdigii iyo ballantee la galeen ka dhabeeyey caley cala Allah. Fa minhum waxaa ka mid a man qof qadaa goostay naxbahu, beertiisii iyo wixii uu abuurtay, tabacii uu abuurtay, faa'iidadeedii dad oo goostay ha ayaa ka mid. Faa'iidadaa beerta way noqon kartaas tii oo maxaa ku ilaahay jannadii iyo nicmadii iyo wixii ka horreeyey guushi laga rabay gaari, ama tii adduunya ilaa aakhiri alaxzaab. Muttafaqu caleyh. Waqad sabaqa fii baabi mujaahadati buu noogu soo hormaray xadiidkan. Wacan Samurata bni Jundub radi allahu canhu, Samura qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal ly slam: ra'aytu waxaan arkay alleylata xalay buu yihi rasuulka, waxaan riyo ku arkay xalay, xalaydiina soo dhaaftay, rajulayni laba nin, labadaa nin oo atayaani ii yimaaday, fasacidaa ila fuulay oo ila koray biya aniga ashajarata geed meesha intay kaxeeyeen ayay geed isaareen ma ila fuuleen. Fa adkhalaani geeddii markay isaareen waxay igeliyeen daaran sar, hiya ayadoo axsanu aada u qurux badan, wa afdalu aada u qaymo badan, u fadli badan oo aada u quruxsan, aad aanan tilmaam iyo wixii aan ka bixin karayn quruxdeeda. Hiya ayadoo axsanu aada u wanaag badan, wanaageeda aan la soo koobin, waa afdalu aada u fadli badan, aada u darajo sareyso. Lam ara ma aanan ara qad weligay axsana wax ka qurux badan, wax ka wanaag badan minhaa daarta ayadoo ay geliyeen oo geedkaa dushiisa, geedku waa jaraanjara camal ku taal daartaas sartaas. Qaala waxay yidhaha: amaa haadihi tan ma ujeedaa addaara ee daarta sartan ma ujeednaa? Fa daaru shuhadaa, dadkii shuhadada ahaa daarihii loo daartii loo diyaariyey wey, waa guryihii loo diyaariyey, sarihii loo diyaariyey weeyaan, sar u qurux badan. Rawaahu Abu Daauud, rawaahu Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Wahuwa bacdu xadiid qaar kamid a weeye, bacdi qayb kamid a wey oo min xadiidin awil xadiid dheera. Fiihi waxaa ku jira anwaacu lcilmi, cilmiga noocyaalkiisa. Sayaati uu imaan doonaa fii baabi taxriimi alkadib in shaa allahu tacaala. Wuxuuna noogu soo laaban doonaa xadiidka beenta xaaraannimadeeda baabkii ka sheekeynaya insha allah. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu ana Umu Rumay bint Albaraa, wahiya Umu Xaarisata weeyaan, ibnu Suraaqa hooyadii weeyaan, atat nabiya, nabiga u timi sal allahu alayh wasalam, faqaalad waxay tiri: yaa rasuul allow, alaa tuxadithuni, maanan iiga sheekeynaynin warbixin iyo wixii maad iga siisi faahfaahin iyo akhbaar can Xaarisata, can sha'ni Xaarisa, Xaarisa wiilkayga Xaarisa xaaladiisa wuxuu ku sugan yahay. Talow waad ka warhaysaa, waad ogtahay, haddaad ogeyn hadduu Ilaahay kuu sheegi xaaladiisa waxay ku dambeysay oo dagaalka ku dhintay, akhbaar maad iga siisa warbixin. Wa kaana wuxuu ahaa Xaarisa qutila kii la dilay yooma Badrin, dagaalkii Badar buu ku dhintay, yaa lagu dilay asagoo kula jira oo muslima oo asxaabtaada ka mid. Fain kaana hadduu yahay fi ljannati, jannada hadduu ku jira oo janno uu galayna, sabartu waan sabrihaya, marka waxaan ku sabra ayaan ogaaday oo waan sabrihaya, ma u shallaahay dhimashadiisa, ma ka xumaanhay, murug iguma hees, farxad mooyaan. Wain kaana hayra dalika, meel aan janno eed haddii uu aadayna, ijtihad waxaan ugu dadaalahayaa Aan xoogga saaraya caleyhi fi lbukaa, wax kaloo aan u qaban kara ma ahay, waan u ooyhaya meel aan janno ahayn haddii la geeyey. Waxaan xoogga saaraya, waan ugu dadaalahaya, waan isku kalifahaya, isku qasbahaya, isku dhibahaya oohin, wax kale oo ku kaalmeyn kara male. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: yaa Umu Xaarisa, Xaaris hooyo, hooyadiyo, Xaaris hooyadiyo, inahaa ayadu janaanu, jannada uu galay hal janna ma aha, janaanu waa jannooyin fara badan oo fil jannati, jannada dhexdeeda ku taal. Weliba hal janna ma ahay, meesha uu ku jiro oo la geeyey oo lagu soo dhoweeyey jannooyin fara badan ayuu ku dhex sugan yahay oo uu galay. Wa ina ibnaka, wiilkaagu, asaaba, wuxuu asiibay oo waafaqay oo uu helay oo Alla nasiib ugu daray alfirdows alacla, jannada jannatu firdowsalira oo jannooyinka ugu sarreysa ayaa calaf u noqotay oo nasiib u noqotay oo uu calfaday, uu calmaday. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka soo saaray, waa saxiix weeyaan. Waxbaha ooyin, wuxuu kaaga baahaya marka adaa u baahan. Wacan Jaabir radia allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu ma qaala, wuxuu: jii'a biabi, aabahay baa la keenay, aabahay ayaa la keenay, ila nebi, nabigaa loo keenay sal allahu alayh wasalam, qad muthila bihi, asaga oo la dhalan gediyey, siduu Ilaahay u abuuray laga bedelay, gaaladu ay gogooyeen, fiiqeen, xubnaha ka jarjareen oy saxariiriyeen baa rasuulka la hor keenay meedkiisa. Fa wudica, waa la jiifiyey, waa la dhigay, beyna yaday, rasuulka hortiisa la jiifiyey, la dhigay meedkiisa sal allahu alayh wasalam. Fa dahabtu, waan tegay, waan doonay, waan isku dayay, waan tegay, waan u dhaqaaqay, akshifu, anoo ka rogay oo ka faydahay, ka qaaday, can wajhi marada wejigiisa, can wajhi, wejigiisa aan marada ka qaaday, maradii wejiga ka saarneen. Fanahaani, waxaa ii diida, qoomun, tolkay iyo raggii meesha joogay aan qaraabada ahayn ayaa yidhi: dhaf, ha ka qaadin maaragtay darmadii sida loo saxariyay iyo wixigiisa anaan arkin, anaan sii anaan qaracmine, faraha ka qaad, wejiga marada ha ka faydin, ha ka qaadin. Fanahaani, waxaa iga reebay inaan marada wejiga ka fayda, aabbahay wejigiisa inaan marada ka faydo, qoomun, rag baa iga reebay oo qaraabada. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam: maa zaalad, ka tegi mayse, ma joojinayse, ma ka gaabinayse, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tudilahu, inay u hareereysa, biajnixatiha, malaa'igta inay garbeeda ee saa u dulheehaabinaysa oo u hareereyso, ma ka gaabinaysa, kama nasanayso, kama tegayso, ma joojinayso. Maa zaalad, ma joojinayso oo kama weecanayso oo kama mashquulayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tudilahu, inay u hareereyso, ya ha inay u hareereyso Cabdullaahi Jaabir aabihiis radia allahu canhu, biajnixatihaa, garbaheeda ee u wareyso, u dallaalim u hareereyso. Muttafaqu caleyh. Wacan Sahli ibnu Sacdin radia allahu canhu. Waxyaalaha iyo darajooyinka iyo maqaamkaas shahiidnimada ikhlaaska ee dhabta ee runta ee sharciga waafaqsan oo tii sharcigu ila amray ayaa lagu gaara, aan si kale lagu gaarayn. Wacan Sahlim ibnu Xunayf radia allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: man sa'ala Allah, qofkii Ilaahay warsada, tacaala kor ahaaye, ashahaadata, shahiidnimo inuu ku dhinto Ilaahay weydiisto ka barya, bisidqin, si dhabnimo oo runnimo ah, ballaqahu Allahu, Ilaahay uu gaarsiinaya, manaasila shuhadaa, dadka shuhadada, xataa hadduuna dagaal ku dhiman, hadduu Ilaahay ka barya si ikhlaas oo daacadnimo oo ee run ka tahay, darajada dadka shuhadada darajadooda iyo martabadooda uu gaarsiiya. Wain maata, haba dhinta hadduu rabo, calaa firaashi, firaashkiisa ha ku dul dhinte oo ha ku dul nafbaxe eh, ya isagoo firaashkiisa ku hurde eh oo dagaal aan aadine hadduuba niyeysay, inama alacmaalu biniyaad weeyaan, darajatu shuhadaa, martabatu shuhadaa baa la gaarsiinaya, Ilaahay uu dhaxashiinaya, uu gaarsiinaya. Rawaahu Muslim. Wacan Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alih wasalam: man dalaba, qofkii dalba, raadsada, doono, ashahaadata, shahiidnimo dalbaday oo Ilaahay ka baryo oo dalbado, saadiq, isagoo run sheegaya oo ay run ka tahay, daacad ka tahay, dhab ka tahay, ucdiyahaa, Ilaahay uu siinayaa shahiidnimadaas. Walow lam tusibhu, hadeena yeeba asiibin oo goobtii dagaalka yuuna oo xisi ahaan, xaqiiqa ahaan, dhab ahaan yuuna u tagin, maadaama niyada uu ku qabtay oo uu niyeystay, darajatu shuhadaa buu Ilaahay dhaxashiinayaa oo siinaya oo uu gelinaya. Rawaahu Muslim, waa saxiix wey.
Darajatu shuhadaa ayuu Ilaahay gelinaya, thawaabkeeda ayuu siinaya, shahiidnimada thawaabkeeda. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala Rasul sal alay wasalam: maa yajidu, ma helay, ashahiidu, qofka shahiidka ma helay, min masli qatli, dhimashada taabashadeeda iyo xanuunkeeda iyo laxawgeeda kama dareemayo, kama helayo, ilaa kamaa yajidu, suu u helay mooy, axadukum, midkiin, min masli qarsat, qandhuufashada, qajiirinta, qandhuufashada lagu qandhuufto, cidiyaha lagu qandhuufto, qandhuufashada xanuunkeeda oo kale dareenka aad dareemaysa markuu qofku qandhuufto ama adigu aad isqandhuufatid, ya waxaad qandhuufashada aad ka dareemayso, aad ka helayso oo kale uu helaya qofka shahiidka ah dhimashada dagaalka uu ku dhimanayo taabashadeeda, laxawgeeda. Maa yajidu, ma helay, ashahiidu, qofka shahiidka ah, min masi lqatl, dhimashada iyo geerida iyo dilka taabashadeeda iyo xanuunkeeda kama helayo waxaa kasoo gaaray, ilaa kamaa yajidu, suu u helo oo u dareemo mooye, axadukum, midkiin, min masi lqarsat, qandhuufashada, qanjiirinta laxawgeeda oo kale, taabashadeeda kale. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Weyne xadiid waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan, waana saxiix xadiid. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول صلى الله عليه وسلم في بعض أيام ayaamihiisii qaar kamida, qayb kamida, allatii ayaamaha oo laqaya uu la kulmay, fiiha ayaamahaas, alcaduwa, cadowga uu la kulmay, intadara, uu sugi jiray, uu koran jiray, wuu kaadin jiray, dagaalka ma qaadi jiray, xataa maalat ishamsu, ilamaa qoraxdu ee foorarsato galbeed, qoraxu dhac ee u foorarsato wuu sugi jiray. Uma qaama, uu istaagi jiray, fi nnaasi, dadka dhexdiisuu istaagi jiray markay qoraxdu foorarsato oo casar iyo maad saa u foorarsato, waa xilliga acmaash wixii maad oo dhan soo qabanaysa, malaa'igtii saaka timi salaada subax ee gudbinaysa weeye, oo raboodka ee Alle u geenaysa oo kor la aadaysa weeyaane, xilligaasuu isku aadin jiray. Uma qaama, uu istaagi jiray, fi nnaasi, dadka dhexdiisuu istaagi jiray. Faqaala, wuxuu dhihi jiray rasuulku: yaa ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanu, ha haweysanina, ha doonina, ha damcina, ha quudareynina, ha u hanqaltaagina liqaa alcaduwi, cadow iyo idinku inaad isku dhacdaan oo aad dagaalamtaan oo isku dhacdaan ha jeclaysanina, ha doonina, ha damcina. Was'alullaha, Ilaahay weydiisa, alcaafiya, istusus iyo isla weynan iyo arkaay iyo waxyaalo kaleys, isla weynan iyo halagaa sheegay iyo inuu Ilaahay idinka caafiyo, Ilaahay idinka badbaadiyo, idinka najeeyo, Ilaahay warsada. Fa idaa laqaytumuuhu, fudaynimi iyo wixii iyo kulli isusus iyo Ilaahay idinka caafiyo, idinka najeeyo, idinka koriyo. Fa idaa laqaytumuuhu, markaad gaalada la kulantaana, fasbiruu, dagaalka iyo dhaawaca iyo dhibka idin soo gaara ku sabra, u adkeysa, u dulqaata. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada waxaad ogaataan oo yaqiinisaa, taxta dilaali suyuufi, seefaha aad sidataan ood ku dagaalamaysaan, seefaha harkooda, harkaa hoostiisa ayay jannadu ku jirtaa oo ogaada. Jannadii aad ku dhexli lahayd oo aad ku heli lahayd oo ku milki lahaydeen dagaalkaas sababtiis, seefaha aad sidataan, seefaha harkooda, harkaa hoostiis ayay ku jirtaa jannada. Uma qaala nabigu wuxuu: Allaahuma, Allahayo, munazil kitaab, allihii kitaabka samada ka soo dejiyeyo, muqadaska allihii soo dejiyo, ummadda uu soo dejiyo, dastuur uga dhigayo, wa mujriya saxaabi, allihii daruuraha socodsiineeyo oo dareeriye oo socodsiiyey oo meesha ugu talagalay ee biyaha ku daadinaysa, daruuruhu ilaa way socdaan, wahaazima alaxzaabi, kuwa gaashaanbuurta ee baatilka iyo xaqdarrada isku gaashaamay, isku bahaysta, allihii jebinhayayo, ahzimu, ilaw burburi oo dhulka ku dar oo jebi quwadoodii iyo niyadoodii iyo quwadooda iyo xoogooda, Ilaahayoo jejebi oo burburi, dakumdaakum ka dhig, daadka raaxo. Wansurnaa calayhim, Ilaahay oo guusha iyo gacanta sare naga sii oo nooga gargaar oo nooga kaalme. Gargaarka iyo kaalmada Ilaah anagana sii oo anaga nala jir oo naga gacan sarraysi, kuwii ka gacan sarreeya ayaga oo jebiyo Ilaahow naga dhig. Muttafaqu caleyh. Wacan Sahli bni Sacdin radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: thintaani, laba qof, laba shay, thintaani, laba arrimood, laba qodob, laa turaddaani, lama diido, lama celiyo, Oo qalamaa waxaa aada u yar turadaani in la diido oo la aqbali waayo oo la celiyo. Maxay tahay? Adducaau duco oo cinda nidaa, aadaanku markuu yeero oo salaada loo adimahay, hadduu qofku duceysto ducada oo Ilaahay uu khayr weydiiso, wuxuu Ilaahay weydiisay Ilaahay uu ka aqbalaya, uu ka yeelaya, uu ka ogolaanaya. Waa ko. Ta labaadna waa cinda albaasi, dagaalku markuu jiro oo isku dhaco oo gaal iyo mushrik, gaal iyo muslim iyo mushrik loo dagaalamay, gaal iyo islaam loo dagaalamay, markaana ducada lagu duceysto waa maqbuulo, mustajaabo wey, Ilaahay waa aqbalay. Xiina yulxamu bacduhum bacda, qaarkood markuu qaarka kale hilibkiisu uu kusoo fadhiido oo hilibkii gaalada iyo hilibkii muslimiinta iyo dhiigoodu saa isu dhexgala, isu labo, isu dhex qaado. Iyo wa cinda alba's, dagaalka iyo xarbada markay isku dhacdo oo dagaalku isku dhaca, laisku qasbo, laisku leedo. Xiina yulximu markuu hiliboobo bacduhum qaarkood bacda, qaarka kale hilibkiisu uu kusoo fadhiyo, seefta laysa dhaco, cadka hilibka gacanta madaxa fadhiinay, kan kale uu kusoo dhaca oo dagaalku isku hiliboobo, isku qasbo, marka ayadana ducada lagu duceysto waa mustajaabay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala wuxuu kaana rasuul sal alay wasalam idaa gazaa markuu duulaan u baxa oo dagaal u baxa, qaala wuxuu oran jiray: Allaahuma Allahayo, Allaahuma Allahayo, anta adigu cadudii, Ilaah awoodaydii iyo taageeraday iyo kaalmay yaa tahay, kii ii gargaarahay yaa tahay. Anta adigu cadudii, Ilaahayo kaalmeeyihii baa tahay, kii i kaalmeeyo i taageero yaa tahay oo i gacan siiyo. Wanasiiri, kii ii gargaaraa tahay, awoodaydii baad, cududaydnaad tahay, awoodaydi yaa dhahay, xoog aan ku dagaalamay adigaa iigu kaalmeynay, adaa isiinay. Wanasiiri, kii ii gargaarahayaa tahay. Bika adigaan axuulo, tab iyo siyaasad iyo xeelad iyo caqliga iyo xeelad aan isticmaalahay waatu adoo iigu talagashay oo ad igu kaalmaysay, aad iigu kaalmayso, aad igu waafajisay. Wa bika adiga yaa asuulo, yaan ku guuleysanaya amaa kaalmeysanaya amaa guuleysa. Wa bika adiga ayaan asuulo, iyaan guusha ku gaaraya iyo liibaan iyo taageerada ayaan guusha ku gaar. Wa bika bisababi asuulu, guusha iyo horumarka iyo gacanta sare aan ku gaarahaya. Wa bika adigaan u qaatilo, sababtaadaan u dagaalamaya, cid kale iyo dan kale u dagaalami maayo. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisun xasan. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana nabigu waxaa idaa khaafa markuu ka cabsada khoofan qooman qoom qola markuu ka cabsada rasuulku shartooda iyo wixigooda, qaala wuxuu oran jiray: Allaahuma Allah, inaa anagu najcaluka waan yeelnay, waan dhignay, waan xigsiinay, najcaluka waan kaa dhiganay, waan kaa yeelanay awooddaada iyo kaalmadaada iyo taatikadaada fii nuxuurihim, qoomkan aan ka cabsanayna shartooda, Ilaahayo adigaan dhuunta inaad u gashid, aada hor joogsatid oo aada dhuunta u gashid, laf dhuun gashid inaad ku noqoto iyaan Ilaahay u kaa dhiganay, adaan kaaga soo cararay, adigaan iska kaa xigsiinayna xaggooda inaad naga xigtid oo dhuunta aad u gashid oo aad jabisid. Wanacuudu waa magangalaynaa bika adiga awooddaada iyo kaalmadaada min shuruurihim shartoodana Ilaahay adaan kaa magangalnay, naga najiyay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix ayuu xadiisku soo saaro, waa isnaad oo saxiixa weeyaan, waana xadiisku waa saxiix weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنه، عبد الله بن عمر، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu الخيل farduhu macquudun waa la xiray, waa la guntay, fii naasiyatihaa foodeeda iyo wejiga fooda hore waxaa lagu guntay alkhayru khayr, khayr baa ku xiran oo ku guntan ilaa yowmi alqiyaamati mutafaqun, ilaa qiyaamaha laga gaaray. Fardaha lagu dagaalamay oo diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay lagu koryeelay, islaamka lagu difaacahay, foodooda waxaa ku xiran khayr fara badan yaa ka laalaada, khayr ayaa ku xiran iyo barako, wax horjoogsan iyo wax waabinhaya male. Fardaha ayada ee muslimiintu saaran yihiin oo ku dagaalamayaan min Allahi bay ka idman yihiin, min Allahi Ilaahay baa nuur iyo barake iyo wix yaa laga saaray iyo guul. وعن Curwata Albaariqiy radi allahu canhu ana nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yihi: alkhaylu farduhu macquudun waxaa guntan fii nawaasiyaha foodeeda alkhayru khayr ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama Laga gaaraya khayrku saasuu foodooda ugu xiran iyo barkadii ugu xiran. Alajru ajr iyo waxaa ku xiran foodooda oo lagu helihaya qofkii ku dagaalam Ilaahay darta ugu dagaalam, ajr ayaa foodooda ku xiran oo looga faa'iidaysanaya oo lagu gaarhaya, iyo walmaqnama qaniimooyin ayaa lagu helaya. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: man ixtabasa, ninkii xabaasa, xiro, xanimo, farasan faras jeerariyo, xiro, dhaqaaleeyo, fii sabiilillah, Ilaahay dartii faras meel ugu xiro, u dhaqaaleeyo, iimaanan billahi, asagoo Ilaahay rumaysan, awaamirtiisa iyo wixii uu u diray rumaysan, ka run sheegay, xaqiijinay, dhabeeye, iyo wa tasdiiqan biwacdi, waciidkiisa iyo ballantu u qaaday iyo yabahu u qaaday, u ballan qaaday, asagoo rumaysan, ninkii faras xanaanaysto oo meel ku xidh oo dhaqaaleeya, fa ina shibacu, faraska asaga Ilaahay dartii, diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay inuu ugu koriyo daraaddeed uu meel ugu xiray, dheragtiisa faraskaas dheragtiisa uu dhergay, wariyuhu waraabkiisa iyo cokanaashadiisa iyo warxudiisa iyo warooftuhu taaladiisa iyo digadiisa saaladiisa iyo wa bowluhu kaadidiisu fii miisaanihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, qofkii lahaa oo dhaqaaleynaya oo dherginaya oo saas u dhaqaaleynaya oo fii sabiilillah faan iyo istusus iyo halagaa sheegiya aanan u haysanin iyo islaam ku dhib iyo Ilaahay darti u xanaanay, u dhaqaaleeyay, diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay ku koryeelahay daraaddeed, haadidiisa iyo saxaradiisa iyo waxoo dhan iyo dheragtiisii iyo digadiisii iyo kaadidiisi, waxoo dhan miisaankiisaa loo saaraya, miisaankiisaa loogu daray. Rawaahu Lbukhaari. وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال, wuxuu le: جاء رجل, nin baa yimid, إلى النبي, nabiga nin baa u yimid, sal Allahu aleyh wasalam, binaaqatin, hal buu ula yimid, asagoo hal saaran amaa gar wado, makhduumatin, oo gafuurka ka xiran oo kaynaysan, hal oo maaragtay kaynaysan oo madaxa laga soo xiray, hogaanka lagu sido, qamiskeeda qabla dacaygeeda uu sido ayuu u keenay. Faqaala, wuxuu ninkii: haadihi tan fii sabiililah, waxaa ugu talagalay jidka Ilaahay, fii sabiilillah in lagu dagaalamo oo diinta Ilaahay lagu koryeelo ayaan u keenay, aan kugu keenay. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, waxaa leedahay, bihaa, ayada darteed, sababteeda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, 700 naaqati, halkaa neef oo Ilaahay dartii aad u bixiso diinta Ilaahay in lagu koryeelay, 700, 700 oo halaad ayaa lagu siinayaa bedelkeedii, jannada lagu siinaya. Ilaa jannada wax kastoo aad u baahan qalbigaaga kusoo dhac, xataa aanad weydiisanin, waad helaysaa, waa lagu siinaya. Kullahaa, dhammaanteed 700-daa oo halaadna, makhduumatun, way keynaysan tahay, gafuurka iyo sankee ka xiran tahay. Si haddaad usoo xidho oo u xiro 700 oo halaad, halkii neef sababtiisa waxay kuu dhasho oo lagu abaalguday 700 oo halaad. Bal arag, 700. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiidka. Wacan Abi Xamaad waxaa laga wari, wayuqaalu Abu Saciid Sucaad na waa layidhaah, wayuqaalu Abu Asad na waa layidhaah, intaasoo kuni abula. Wayuqaalu Abu Caamir, ilaa afar. Wayuqaalu Abu Camrin, waa shan. Wayuqaalu Abu Mascuud Abulaswad, waa lix. Wayuqaalu Abu Cabsin, Cabsin, waa toddoba. Cuqbata ibnu Caamir, magaciisa Cuqbale, intaa waa kunyadiisa. Aljuhani radia Allahu canhu qaala, wuxuu lehy: samictu, waan maqlay, Rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay oo ka dhegaystay, sal Allahu aleyh wasalam, wahuwa isaguna cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku taagay oo mimbarka uu fuushay, uu saaran yahay, mimbarka uu khudbada ku akrinaya uu korka saaran yahay. Yaquulu, rasuulka oday baan maqlay: waaciduu, diyaarsada oo darbada, heeganka dhigta, lahum, gaalada la dagaalamkooda, mastatactum, waxaad awoodaan oo aad kartaan oo hub iyo dhaqaale iyo wax kasta oo min quwatin, awoodiina diyaarsada, hubkiini, daawadiini, maxaa u rahaa, qamiiskiini ee birta, koofiyadii birta, seefihii, wax kasta, tababarkii u diyaarsada, gaadiidkaad ku dagaalamaysa, fardihii iyo geelii iyo baqlihii. Alaa hooye, ina alquwata, quwada dhabta ee xaqiiqada ee madaxa iyo maskaxda u ah, waxaad diyaarsanaysaa alramyu oo aad diyaarsanaysaa waa shiishka. Haddaa dhaqaale kasta aad waddo meesha la imaad, haddaa gaadiid kasta aad wadad, haddaa hub kasta aad wadad oo aad toogtii iyo shiishkii iyo aad soo baranin.
Waxay faa'iideynaysa intaasoo dhan ya quwada lagu sheegay waa shiishka weye, toog barashada weye. Gamuunkaa tuurtidba waa inuu qof ku dhacaa oo dhulka uuna garab marin, dhulka waa inuuna ku dhicin, waa inaan la gafin. Alaa hooy, ina alquwa, quwadda la sheegay iyo baawarka iyo awoodda la sheegay, quwad alramyi waa shiishka iyo toogta wey. Alaa hooye, ina alquwata, quwadu alramyi weya. Rawaahu Muslim weeyaan. Ma a toogtii keliya, wixii oo dhanna way la jiraan, laakiin ayadaa madax iyo as-aas iyo lafdhabar u ah weeye toogtu. Saxiix weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu can Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu samictu rasuul ilahi ayaan ka maqlay sal alay wasalam yaquula soo leh: satuftaxu, waxaa la furan doonaa, satuftaxu, waxaa laidiin furi doonaa oo aad qabsan doontaan, calaykum, dushiina, arduuna, dhulal fara badan oo hadda gaaladu haystaan oo gacantiina aan ku jiro gaaladu haysan yaad qabsan doontaan oo xoreyn doontaan oo laidin xoreyn doonaa, Alla uu idin xoreyn doonaa. Oo yafiikum Allah, ilaahayna uu idinka kaafinaya shartooda, dhaqaale iyo wax kastana Ilahay uu idinku filaysa oo meeshaad ka helaysaan dhaqaale iyo wax kasta. Shartooda Ilahay uu idinka kaafinaya, dhaqaale iyo wax kasta waxaad u baahan ina meeshaad ka helaysaan. Oo falaa yacjiz, yuuna cajisin, axadukum midkiin yuuna ka noogin, yuuna ka daalin, yuuna ka niyajabin, an yalhuwa, yuuna ka mashquulin. Falaa yacjizu, yuuna ka cajizin, yuuna ka noogin, yuuna ka daalin, axadukum midkiin an yalhuwa, inuu isku mashquuliyo, isku madadaaliyo, biasumihi, leebkiisa qorashadiisa iyo shiish barashadiisa, si wax u liishaami lahaa, wax ugu toogan lahaa, ugu tababaran lahaa, maaragtay, yuuna ka mashquulin oo wax kale yuuna kaga mashquulin oo adduunya waxyaalo kale. Falaa yacjiz, yuuna ka cajisa, axadukum midkiin yuuna ka daalin, yuuna ka noogin, an yalhuwa, inuu isku mashquuliyo, isku madadaaliyo, isku maaweyn, isku mashquuliyo meeshu marka iyo qabiil iyo wax kale iyo maalaa yacni iyo maandooriye iyo qashin iyo waxyaalaha uu ku mashquuli lahaa kalaha ku mashquula tababarkiisa iyo shiishka iyo toogta. Rawaahu Muslim. Wacanhu radia allahu canhu qaala wuxuu can Cuqba qaala rasuulku sal alay wasalam: man culima, qofkii la bara, alramya, shiishka iyo toogta qofkii la baro, xabadii waa toogtii dee, xabadii, warankii, seeftii, gantaalkii, wax kasta way soo galayaa, gamuunkii. Man culima, qofkii la baro, alramya, sida wax loo shiisho oo wax loo toogto, uma tarakahu, iloobo oo ka taga, ila wixii haddaana lagu dhex jirin oo aan lagu celcelinin, ilaa xirfad waxaa la yidhi waa fara ku heel wey. Wax kastoo xirfada waa fara ku heel. Haddii kale wax la akhriyay hala ahaado oo aad barata, waxaad qoraysa ha ahaado, farsamo kale ha ahaado, haddaad faraha ku haynin ood faraha kula jirin way kaa lumihaya, waad iloobaysaa. Uma tarakahu, markuu bartay kabacdi ka taga, falaysa, ma ahani, mina, anaga xagganaga, falaysa mina, naga mid ma ah, dariiqadanadii iyo sunnadanadii iyo caqiidadanadii iyo caadadanadii uu khilaafay naga mid, waxaan isugu imaanayna mada, waxaa wadaagna mada wiyi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqad casaa, Ilaahay uu caasi, ama rasuulka uu caasi, ama Ilaahay rasuulka uu caasi, uuna khilaafay. Rawaahu Muslim. Wacanhu can Cuqbata radia allahu canhu qaala wuxuu marka inaa wixii tababar oo noocaas in la iloobo in la hilmaamo waa in lagu celceliya. Qaala wuxuu yiri, samictu, waan maqlay, rasul sal sl yaquulu asagoo leh: in Allaha, Ilaahay, yudkhilu, uu geliya, bisahmin waaxidi, hal fallaar oo keli, hal leeb oo keli, hal gamuun oo keli, ama hal qori oo keli, hal xabad oo keli sababteeda, alwaaxidi, hal fallaaro uu tuuray, hal gamuuna uu tuuray sababtiisa, halaathata nafari, saddex qof baa ku galaysa, aljannata, jannada ayaa ku galaysa, hal fallaar oo uu qof tuuray sababtiisa, fallaar ah ama gamuunka uu tuuray ama waranka ama xabadda ama gantaalka madfaca, saddex qof baa jannada ku galay, wuu sabab ugu noqonaya inay jannada ku galaan. Saanicu, qofkii sameeyey oo farsameeyey oo sameeyey gamuunkaa qoray ama warankaa tumay oo sameeyey ama seefta ama xabadda ama qoriga, saanicu, qofkii sameeyey kaasoo yaxtasibu, xisaabsanaya, fii suncatii, markuu sameynaya, alkhayra, dhaqaale iyo lacag iyo aad ka sameyso, xoole iyo ma ahayn iyo hal lagu sheegay, hal lagu ammaanay iyo susus iyo ismaqashiin iyo kama ahayn iyo dhaqaale ku raadis, Ilaahay agtiisa, tadawucnimo Ilaahay darti, Iyuu u sameeyey inuu Ilaahay agtiisa ajir kaga helo wuxuu u sameeyey hubkaas. Iyo waraami, kii gamaxay. Ka labaadna waa kii gamaxay. Mid waa kii sameeyey qofka koobaad oo jannada ku galay, iyo waraami, kii xabadda ridahayay oo loo dhiibay oo riday. Mid uu sameeyey, markuu sameeyey waa la qaado, mid baa loo geeyey oo dagaalka ku galay. Ka labaadna waa qofkii gamaxay. Iyo wa munbiluhu, kii u cabeynay ama risaasta iyo gamuunka markuu meelaha ku dhacbo usoo aruurinay ama u cabeynayo, xabadda u dhiidhiibahay ama gamuunka usoo dhiidhiibahay ama qoriga u gelinay, dabada uga gelinhay risaasta wixii la tuurahay ama fallaadhi uga soo dhexgurahay meeshii gabooyadii iyo boorsadii baagii ay ku jirtay uga soo bibixinay ama xabadii khasanada ugu aruurinhay, kii u cabeynay, u habeenay, u diyaarinay. Waa munbiluhu, kii u diyaarinay, u cabeynay qori ama gabuunka fallaadh usoo aruurinay markii meel lagu tuuro intuu ka daba taga usoo qaaday ama tu meel ugu jirtay uga soo saarahay, ka dhaqaansadii heestaa u dhiidhiibahay. Saddex dhaabo, halkaa gamuun, halkaa xabad, halkaa qoribe iyo maarata ee jannada ku wada gelayaa saddexdooda. Warmuu tuura oo qoryaha tuura, fallaadha tuura, waranka tuura, seef sida loo gamaxaya barta. Wartakabuu wa arkabuu fuula, warkabuu fuula, farda fuulka iyo baqda fuulka iyo rukuub fuulkana barta, ama maxaa uraaye kaaraha iyo beebeyga iyo dayacabti iyo ama diyaaradda miiga iyo waqtiga hadba xilligaa la joogo waxa lagu dagaalamaya barta, hala barto. Warmuu gabashada iyo shiishka barta, warkabuu fuula, fuulitaankana barta. Wa an tarmuu, inaad gabataan oo gabitaanka aad barataan shiishka, yaa axabu laga jecelya ilay aniga xaggay uura nabigu, min an tarkabuu, inaad fardafuulka iyo baqlafuulka iyo geelfuulka iyo miiga iyo diyaaradda kicitaankeeda iyo kaaraha iyo beebeyg iyo ku dagaalamkiisa waxaan ka jeclahay shiishka inaad barataan. Waman taraka, qofkii ka taga, arramya, gabitaanka qofkii ka taga, bacdamaa cullimahu, markii la baray kabacdi, ama callamahu, markuu bartay kabacdi, amaa la baray, raqbatan, necbooni iyo nicitaan daraaddeed, canhu, uuna jecleen oo wax fiican maca uu leeyahy uu ka caraya, uu necab yahay, uu nacay daraaddeed qofkii uga taga iska dhaafa, fa inahaa taasu nicmatu, nicmo wey, tarakahaa, waa nicmo uu ka tagay oo uu lumiyey. Jaaliska iyo ruqso iyo wixii ka fakaday weeyaan, wax muhiim oo ka lumi wey. Oo qaala wuxuu kafarhaa, uu inkiray oo kufriyay. Rawaa Abu Daud. Xadiisku waa daciif, laakiin macnihiisu culama qaarkood waxay leeyihiin shawaahid uu leeyahay, maaragtay majhuulnimaa sanadkiisa ku jirto, xadiisku saasuu daciif ku noqday, laakiin macnaha uu sheegayo axaadiis badan oo maaragtay xasan iyo wax abaa jiro oo dhinaca ka xoojina, laakiin xadiisku waa sanadku daciif uu ku yahay. Wacan Salamata ibnu Akwac radi Allahu canhu qaala wuxuu mara nabiyu, nabigaa soo maray sal alay wasalam, calaa nafarin, koox buu soo maray, yantadiluuna, oo toog baranaya, shiish baranaysa, koox oo shiish baranaysa oo toog baranaysa ayuu rasuulku soo maray oo habka wax loo tooganaya baranayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu: irmuu, ganta, shiishka wada, daa'ima, joogteeya, banii Ismaaciila, yaa banii Ismaaciil, nabi Ismaaciil faraciisiiyow, ilmihiisiiyow, ee barta, ilaa carabta iyo maaragtay nabi Ismaaciil ay ku abtirsadaan. Fa ina abaakum, aabiin oo Ismaaciil, Ismaaciil ila nabi Ibraahim wahaajara ee dhashay, kaana wuxuu ahaa caadadiisu raamiyan, shiishka iyo toogta ayuu daa'imi jiray oo joogtayn jiray oo baran jiray oo dhaqan iyo caado u ahayd oo uu joogtayn jiray shiishka. Shiishla toog badan u ah, shiishla ayuu ahaa, kii wax shiishta oo wax toogta. Rawaahu Bukhaari, waa wari xadiis saxiix wey. Marka in la barto oo lagu celceliyo oo la daa'imo oo la joogteeyo wey. Wacan Camr ibni Cabasat radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay rasul sal slam yaquulu oo leh: man ramaa, qofkii gama, bisahmin, gamuun, fallaar, qorigii iyo xabadii iyo wixigiina waa lamid iyo warankii iyo, fii sabiilillah, wadada Ilaahay gamuun ku tuura, fa huwa lahu cudlu muxararatin, halkii gamoon uu tuuray waxay la ajir tahay, la thawaab tahay oo uu ku helihayaa asaga oo qoor xorey, qoor oo mu'minad, addoon oo mu'minad ama addoon oo mu'min asagoo xoreeyee lamid. Hal fallaar ama hal xabad markuu ridaba Wuxuu la ajri yahay oo la thawaab yahay asagoo addoon ama addoon xoreeye ayuu la darajo yahay. Man ramaa, qofkii gamad, bisahmin, gamuun, fallaar, waran, seef, qori, xabad, gantaal, lahu falahu fahuwa lahu, waxaa u sugnaaday ay cidu muxararati ee ajru qadri muxararati, qof xor ah qof xoreeye oo kale, addoon ama addoon qof xoreeye ajirkuu ka helahayo ajir lamida wuu helaya. Hal xabad markaa tuurtay ama hal fallaar, 10 hadaa tuurtay, 10 addoon adoo xoreeye yaa lamid la ajirta la thawaabta. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiisu xasanu saxiix. وعن أبي يحيى waxaa leeyahay Khuraym ibnu Faakih radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man anfaqa, qofkii nafaqeeya, nafaqatan, nafaqa qofkii bixiya, dhaqaalo, fii sabiili illahi ku bixiya, xoolo, dhaqaalo, aqli, maskax, cilmi, xoolo, wax gaadiid, wuxuu doona, daawo, qalab, caqli iyo maskax iyo tababar, inta way soo gelayaan, fii sabiili illahi ku bixiyo, kutiba lahu, waa loo qoraya, 700 dicfin, halkii shay uu bixiyey wuxuu doona ahaade 700 oo ajir baa looga qoraya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan ayuu yiri Tirmidi. وعن سعيد waxaa laga wariy, وعن أبي سعيد waxaa laga wariy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi qaala rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, la arki maayo addoon yasuumu, soomaya, yooman, maalin soomaya, fii sabiili illahi, asaga oo dagaal ku jira oo fii sabiili illahi jihaad ku jira soomaya ama Ilaahay darti u soomaya, ilaa baacada Allah, Ilaahay uu fogay, ama soonkaa sunnaha aada ama farda aada, isagoo mujaahid oo dagaal ku jira. Dagaalku waa kuleel badan, waa qarax, waa dhib badan yahay, waa mashaqo badan yahay, isagoo ku jira dagaalka jihaadka haddana soonna ku daray. Addoon sidaa yeelaya oo jihaadka iyo soon isku daray, israacinaya ma jiro hal maalin, ilaa baacad Allah, Ilaahay uu kaga fogeynaya, bidaalika alyoomi, maalinta ayadoo uu soomay isagoo mujaahid ah oo fii sabiilillahi ku jihaadaya uu soomay darteed, Ilaahay uu kaga fogeynaya wajhahu, jirkiisa, wejigiisa, cani naari, naarta, 70 khariifa, 70 sano meel loo soconaya yaa wejigiisa naarta loo jirsiinaya. Naarta iyo wejigiisa waxay isu jirsanayaan, way isu jiraan oo u dhexeyso masaafo oo gaaraysa meel ama kilomitr 70 sano loo soconaya, 70 sano intaasaa loo jirsiinaya. Waa hal maalin oo fii sabiillah uu kusoo. Muttafaqu caleyh. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yiri rasuulku wuxuu yiri: man saama, qofkii sooma, yooman, maalin, fii sabiilillahi u soomay, jidka Ilaahay asagoo ku taagan, jacala Allahu, Ilaahay wuu yeelaya, beynahu, wuxuu dhigaa oo yeelaa, beynahu, asaga iyo wa bayna naari, asaga naarta wuxuu u dhexaysiiyaa, khandaqan, god, waadi, tog, waadigaasoo la eg kamaa bayna asamaa'i waalard, ballaciisu iyo weynankiisu cirka iyo dhulku intay isu jiraan, waadi intaa ballaciisu baaxadiisu ee dhantay ayuu ka jeexaa oo dhigaa Alle naartii asaga dhex doona. Dee samada iyo maarata cirku intay isu jiraan, cirka iyo maarata iyo dhulku waa 500 oo sanaa loo soconaya, waa maalin iyo 50 sano u dhigan. Rawaahu Bukhaari baa rawaahu, waxaa wariya xadiidka Tirmidi. Waqaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiis xasanu saxiix ayuu yiri, waa xadiid xasanaho saxiixa weeyaan. Ha, waa xadiid xasan oo saxiix. Godkaasuu ka jeexa, khandaqu waa god wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man maata, qofkii dhinto, naftu ay ka baxdoo geeriyood, walam yaqzu, asagoo weligii duulaan aan aadin jihaad, walam yuxadith, aan ugu sheekeynay, nafsahu, naftiisana, biqaswin, inuu duulaan ka qayb qaadanaya, uu duuli doono, marna niyadiisa ayna kusoo dhicin, maata, wuu dhimanhayaa, can shucbati, calaa shucbati oo min annifaaq, calaamadoo calaamad munaafiqiinta ah lagu sheegay isaga oo leh ayuu dhimanhaya. Hadduu rabo munaafiq xaqiiqa ayuuna noqonin, laakiinse astaamihii iyo calaamadihii lagu aqoonsaday oo lagu tilmaamay oo lagu suntay munaafiqiinta oo kale asaga oo leh wuu dhimanhaya. Walam yuxadith, aanan u sheekaynin, nafsahu, naftiisa, biqaswin, inuu duulaan aaday aan ugu sheekaynin, weliga aan ku fikirin, maata, wuxuu dhimanaya, calaa shucbatin, qeyb oo min anifaaq, munaafiqnimo ka mid ah. Rawaahu Muslim. Saasuu ku geeriyoonaya, khaslo oo yani munaafiqnimadeeda calaamadaheeda, astaamadeeda ka mid ah oo.
Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: kunaa waxaan ahay maca nabi, nabiga maciisa la jirkiisa, sal Allahu alayh wasalam, fii qasaatin, duulaan ayaanu nabiga la jiray, duulaanuu u baxay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina bilmadiinati, madiinadii aan ka soo tagnay, magaaladii Madiino, la rijaala, rag baan uga soo yaan kusoo dhaafnay, waan uga soo tagnay rag. Maasirtum, ma socotaan, masiiran, meel la maro ma martaan oo ma socotaan, meel la maro oo aad maraysaan ma jirto oo dhulkaa ka mid, meel buur ahaadna, meel tog oo waadi ahaadna, meel dhul siman oo caadi ahaadna. Walaa qacadtum qatactum, ma goosaan oo ma tallawdaan oo kama gudubtaan, ma jeexdaan waadiyan, tog lag, ilaa kaanuu, nimankaasu, macakum, way idinla jiraan, Madiinayna joogaan, wayna idinla jiraan, ma arkaysaan idinku, waa idinla socdaa, waa idinla jiraan, intaasoo dhan way idinla marihayaan. Xabasahum, waxaa reebay, yani qalbigii iyo niyadda iyay idinkala jiraan, daatadooda iyo muuqaalkooda iyo bartooda, jirkooda ma halkaa way idinla jiraan. Xabasahum, waxaa reebay oo xanibay oo naga reebay oo Madiine ku reebay almaradu, xanuun, jiro, jiray la soo kicin waayeen mooyaane, way xanuunsanaayeen mooyaane, inay naga haraan ma doonin. Marka maadaama niyadda ay nagala jiraan, wax kasta way nala qaybsanayaan, dhaawaca, dhimashada, qaniimada, ajirka, wax kasto aan helno sheer bay shirkay nagula yihiin, way nala wadaagayaan, way nagala qaybgalaan. Wa fii riwaayat xabasahum alcudur, cudurdaar iyo garaawsho ee loo cudray ayay ku hareen. Wa fii riwaayat ilaa sharakuuku, way idinla wadaagahayaan, way idinla qaybsanayaan fil ajri, ajirka aad heshaan, ayagana ajirka aad heshaan ajir lamid abay helaya, ayagoo Madiina jooga iyo meeshooda Alla ku siinaya. Rawaahu Lbukhaari min riwaayati Anas, warawaahu Muslim min riwaayati Jaabir, walafdu lahu lijaabir, Muslim uu sugnaa. Wacan Abi Muusa, waxaan Cabdullahi bni Qays, ana acraabiyan, reer baadiya oo reer miyi oo reer baadiya, ata nabi, nabigu u yimi sal Allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu ninkaa reer baadiya: yaa rasuul, rasuul Allah, arajulu, ninka wara, yuqaatilu, dagaalamay, waxaad iga sheekeysaa nin warbixin igaasi, yuqaatilu, u dagaalamaya, lilmaqnam, qaniimi iyo xoolo inuu soo helo meeshaa dagaalka, xoolo gaalada laga jabsay inuu soo helo dartii ujeedada u dagaalamay waa maal aad soo heshay, xoolo dhaqaalo. Warajulu, nina, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamay liyudkara, in la sheegsheego, la xuso, hebel saas saas u dagaalamay, gees wey ka weye, saas wey, magaciisa in la sheegsheego ama buug lagu qoro, buug laga qoro, taallo loo dhiso. Warajulu, nina, yuqaatilu, wuxuu dagaalamay liyuraa, in la ark makaanatu, geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo halyeynimadiisa iyo meesha uu dagaalka iyo uu kaga jira, safka uu kaga jira, in la ogaadoo la arko, ay dadku arkaan, uu soo shacabaxa, uu soo caanbaxa ayuu u dagaalamaya. Ka waran. Wa fii riwaayat yuqaatilu shajaacata, geesinimo, waa geesi ha la yidhaah, ayuu u dagaalamaya ujeedadiisu. Wa yuqaatilu, wuxuu midna u dagaalamaya xamiyata, hiilo iyo ficilo, reer hebel guusha heelaya, ama reer hebel u heeli, qabiilkaaga u heeli daraaddeed ayuu u dagaalamaya, ficilo iyo hiilo u dagaalamaya. Wa fii riwaayat wayuqaatilu, wuxuu u dagaalamaya qodoban, cara laga caraysiiyey, ama asaga la cay, ama asaga wax loo geysa, ama wax lagu dhuftay daraaddeed carow u dagaalamaya, ama qabiilkiisa uu u carood xaggooda intii la caayay ama wax loo geysa, caraa kicso, carow u dagaalamay. Faman fii sabiili, intaasoo dhan isku soo duuduub ah, keebaa wadada saxda ah ee xaqa ee dhabta ah, keebaa asiibay oo ku taagan oo Ilaahay uu raalli uga yahay dagaalkii? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, waxaasoo dhan kasoo taga, man qaatala, oo qofkii u dagaalama, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kalimada Ilaahay tii u sarraysa oo wax kastaba ka sarraysa, diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay tii wax kastaba ka sarraysa, qofkii taa darteed u dagaalama, fahuwa fii sabiili illah, kaasaa fii sabiili illahi ku taagan. Muttafaqu caleyh. Wacan Cabdullaahi bni Camr ibni Caas. Waxa kale oo dhan ka kacwaya habaan mantuura, waxba kama jiraa, wuxuu ka dheefay oo aan dembi ahayn iyo khasaare iyo lugooyo iyo waqti lumis waxaa uu ka dheefaya. Marka qaala wuxuu uri, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa min qaaziyati, mid duulaysa ma jirto, qaaziyo, duulaan, ciidan baxay, ow sariyatin, ilaalo, taqzuu, duulaan u baxayso, duulaysa oo fataqnamu, soo qaniimaysanaysa, xoolo soo helaysa, dhaqaalo, ow wataslam, soo nabadgelaysa, xoolana way soo heshay, dhimasho iyo dhaawac iyo waxna ciidanka ama ilaaladaasi midna wax uma gaarin, xoolana way soo heleen, gaaladii xoolana way kasoo jabsadeen, nabadna way kusoo galbadeen, way kusoo laabteen, Dhimashiya dhaawac iyo midna wax gaaray mar. Ilaa kaanuu, hadday sidaa jirto, ilaa kaanuu waxay ahaanayaan hadday arrintaas ay dhacdo ay jirto, qad tacajaluu kuwii dedegsaday thuluthay ujuurihim, ajirkii aakhare heli lahaayeen saddex meelood laba meelood, laba duleel ayay heleen. Thuluthee ujuurihim, ajirkoodii aakhare ay ku heli lahaayeen hadday kusoo dhiman lahaayeen, dhaawac iyo dhimasha ay kusoo gaari lahayd, dhib uu kusoo gaari lahaa, ajirkii aakhare lagu siin lahaa oo jannada lagu siin lahaa way ku heli lahaayeen shahiidnimada iyo dagaalka. Saddex meelood markii loo dhiga, laba meelood adduunyadeeba ku heleen oo qaniimadii iyo nabadgelyadii iyaa lagu siiyey. Hal ajir un ee maaragtay iyaa aakhare u jira, intiisi weynaa adduunyada loogu soo hormariyay. Wamaa min qaasiyatin, qaasiya ma jira, duulaan ma jira, duulaan baxayo oo duulaya, weerar tagay, ataagtay, ow sariyatin ilaali iyo waardiyo, tuqfiqu hongoobaysa oo soo qadaysa, qaniimi iyo waxba ma ay soo helin, wa tusaabu dil iyo dhaawacna way la kulmeen, qaarna waa la laaya, qaarna way soo dhaawacmeen, ilaa tama ujuuran kuwa ayaga ajirkoodii thawaabkoodii oo dhammaystiran ayay heleen, ajirkoodii oo dhammaystiran oo nusqaani ku jiran oo dhammaystiran ayay soo heleen, soo qaateen, lasoo iyay heleen oo dhammaystiran oo waxba ka dhinne. Rawaahu Muslim, xadiidku saxiix. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رجلا قال wuxuu yaa rasuul الله idan ii ogolaaw, ii fasax lii aniga fi siyaaxati, dalxiis, inaan dalxiiso oo aan tamaashleeyo, meelaha soo marmara, hoteelo iyo maaragtay meelo qurqurux badan iyo wixii iyo xeebaha iyo meelaha iyo aan soo marmara, dalxiis soo warwareega, ii fasax. Siyaaxadu waa dalxiiska. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: ina siyaaxata ummati, ummadnayd dalxiiskeedu iyo waqti lumiskeeda iyo dalxiiskeedu aljihaadu, jihaadka weeye, fii sabiili illah, kaasaa dalxiis u ah. Dalxiis ma rabtaa? Aad jihaad, kaasaa dalxiis ah fii sabiili illah caza wajalla. Haddii kaleeto waxaa la leeyahay doon baa la raaci, jasiirooyin baa la tegi, meelaha laisku soo sasawir, meelaha lasoo seexan, hoteelo lasoo seexan, guryo lasoo seexanaya. Waxaasu dembi weeye, maalaa yacni weeye, dembi mooye wax lagaaga qorihaya oo aad la soo laabanaysa ama Ilaahay aad la hortagaysa ma jirto. Ummad wuxuu leeyahay siyaaxadeeda iyo dalxiiskeedu waa jihaadka, ama beedka Ilaahay xaj iyo cumre iyo loo aadoo lasoo siyaarto, ama raximkaa qaraabadaada, dadkaaga saaxiibada aad soo booqatay, soo salaantay, lasoo yarjo mooye hotel iyo wixii iyo meelahaas soo seexan, soo warwareeg, isku soo sawiraya, may wax ka soo duuduubaya, isku soo sasawiraya, taa ayada xaaraan weeye, dambi mooye ma banaano. Waa dambi, waxaan ismi oo aan dambi ahayn oo laga kororsanaya, laga faa'iidahaya, laga ribxihaya ma jirto. Haddii meelihii ummadihii kale, qoomamkii hore, qoomu Huud iyo qoomu Caad, qoomu Saalax iyo qoomu Huud iyo maxaa ku iraaye qoomu Luut iyo meelihii lagu baadiyey, qoomu Nuux iyo wixi iyo Fircoon iyo qoom Muusa, meelihii lagu halaago, lagu baabi'iyey, aad soo taariikh ahaan iyo cibro qaadasho ahaan iyo wixi ahaan iyo xusuus ahaan aad u aadayso oo aad soo arkaysa, soo dhexmaraysa, taa ayada dhibaato ma. Laakiin meelo dhaldhalaali iyo meelo wixi yaa soo warwareegi maya. Wacan Abi Umaamata radia Allahu canhu ana rajulan qaala wuxuu yiri: yaa rasuul Allah, idan lii, ii fasax lii aniga, ii ogolow, fi siyaaxati, dalxiis. Faqaala nabigu sal alay slam: ina siyaaxata dalxiis, ina siyaaxata ummati, ummadnayda dalxiiskeedu aljihaadu weye fii sabiili illah caza wajal, wax kale ma jira. Rawaa Abu Daawud biisnaad jayyid, xadiisku waa saxiix. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu leeyay: gaflatu soo laabashadu, dagaalka laga soo laabto, ka qaswatin, duulaan u socodkii, dagaal tagitaankii, dagaal aadidii, duulaan aadisti ayay la ajirtahay lamid tahay. Dagaalka markaad usii socot, tilaabadii iyo intaad dagaal ku jirta dhibka ku gaaray iyo intaad usii socotay iyo ajirkii lagu qoray yaa markaad kasoo laabatinna Ayaa lagu qoraya. Masaajid hadaad aadna oo cilmi aad kasoo dhegeysay, salaad aad kusoo tukan, aad usii aadi, intaad sii socdo usii lugeynaysa, ama baabuur usii furin, ama baqal ama faras, ajirkii waa laguu qoraya, ajir baa laguu qoray adoo salaad ku jiraa lamid. Markaad tukatay oo soo laabatinna ilaa guriga aad ka imaad adoo salaad ku jiro yaa lamid tahay oo masaajidkii aan kasoo tagin oo kale, oo ajir baa laguu qoray. Xajka markaad aadaysa, xajka intaad kusii socot iyo intaad joogtay ajir baa laguu qoray. Intaad kasoo socotin oo markaad soo galbanaysa ajir baa laguu qoray. Wax alla wixii cibaado oo khayr markaad sii socot iyo markaad ku dhex jirtay iyo markaad soo laabanaysa, intaba ajirkii baa kuu socda. Khaflatu soo laabasho, soo gadoomid, meeshii la tago oo dagaalkii laga soo gadoomo, waxay la ajir tahay, la thawaab tahay, ka qaswatin duulaan ujeedis iyo dagaal ujeedisi u socdaalid ayay lamid tahay, la ajir tahay, la martaba tahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid, xadiis oo sanad oo xoog badan oo saxiixa uu kusoo saaro. Alghaflatu waxa weye alrujuucu, soo laabashada wey, soo gadoomka wey. Walmuraadu alrujuucu waxa weeye min alqaswi, duulaanka laga soo laabto, bacda firaaqihi, markii laga farxash ka bacdi. Wa macnaahu annahu yuthaabu, waa la thawaabsiinaya, fii rujuucihi, soo laabashadiisa, bacda firaaqihi, markuu soo laabtay, min alqaswi, duulaanka markuu kasoo laabtay ka bacdi, waa la thawaabsiinaya. Wacan Saa'ib ibni Yaziid radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Saa'ib: lamaa qadima nabiyu, nabigu markuu soo galay sal allahu calayh wasalam, min qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeeda markuu kasoo laabtay rasuulku, talaqaahu waxaa jidka uga hortagay oo soo dhoweynhaya annaasu, dadki, dadweynihii ee jidka uga hortagay isagii asxaabtiisa ay soo dhoweynayeen. Dadweynihii magaalada ku haray oo magaalada sii jooga, haween iyo caruur iyo dadkii kale ducafadii ayaa magaalada kusoo dhoweeyey oo jidka uga hortagay. Fatalaqaytu, anigana waa la kulmuu yiri Saa'ib ibnu Yaziid. Ciyaal baa marka ahay maca sibyaani, laakiin mumayis buu ahaa, anoo caruurta la socda, calaa thaniyat lwidaac, meesii karankii dadka safarka ee Madiine ka baxaya markii la sagootinaya la gaarsiiyo, looga soo laabto oo la gaarsiiyo barta ayada, aniga caruur wada soconna, annagana meeshaasaa rasuulka kula kulamnay oo aan kaga hortagnay markay dagaalkii Tabuuka ay kasoo laabanayeen. Way banaanta markaasoo kale qofku markuu safar iyo ku maqnaa, muddo iyo uu maqnaa, in laga hortago oo lasoo dhoweeyo waa loo baahaya, laakiin wax sharciga waafaqsan in lagu soo dhoweeyo, wax gaali iyo maada dhaqan jaahili iyo looga deeganhayo taa ayada lama ogolo. Ficil ahaadna iyo qool ahaadna iyo alaab alaab iyo wax la sameynaya ahaadna. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix buu ku wariyay bihada lafdi, lafdigaas. Warawaahu Bukhaarina uu wariyay. Qaala wuxuu: dahabnaa, waan tagnuya Saa'ib, natalaqaa, annaga oo la kulmayna rasuulka Ilaahay la kulmayna sal allahu alayhi wasalam, maca sibyaan, caruurta la jirkooda, la socodkooda ayaan kula kulamnay, ilaa thaniyat lwidaac, meesha thaniyat lwidaac. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uri: man lam yaqzu, qofkaana duulaan u bixin oo duulaan aan aadin oo aan dagaal u bixin, man lam yaqzu, qofkaana duulaan u bixin oo dagaal aan aadin, yaa dagaal qofkaana u bixin oo yujahis aanan tabaabusheenin, aanan sagootinin, aanan amba bixinin, oo yujahiz aanan sagootinin oo amba bixinin, aan qalabeynin, ghaasiyan, qof duulaan u bixay, ama asagu ma bixin ama qof duulaan u socda ma uuna amba bixinin, ya muuna amba bixinin, oo yakhluf ghaasiyan, ama qof duulaan u baxay muuna maaragtay kamuuna kala muuna harin, ugamuuna dambeynin, muuna caawinin, oo amaa yakhluf caawin ugalamuuna gadaal marin, ugalamuuna dibdhicin, ugalama dambeynin inuu caawiyo qofkii duulaan u baxay, haweenkiisii iyo caruurtiisii iyo maatidiisii iyo xoolihiisii iyo wixii ka dayacna muuna usii daryeelin, duulaanna ma uuna aadin, qof duulaan u bixina muuna sagootinin oo ma amba bixinin. Ama maye qofkii duulaanka u baxay reerkiisii iyo ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii iyo muuna usii dhaqaaleen, oo amaa yakhluf muuna ugala gadaaleen, ugalama gadaal marin, ghaasiyan, qof duulaan u baxay, fii ehli, ehelkiisa, bikhayrin, wax khayra ugalama una dambeynin oo muuna usii dhaqaaleynin wixii ka dayacmi lahaa. Ninkii reerka lahaa dagaalku ku maqan yahay, ma caruurtan iyo reerkan iyo xoolahan usii dhaqaaleen, sii kaalmee muuna oranin, dagaalna muuna aadin.
Saddexdiiba midnama sameyni, nin dagaal u socdana ma sagootinin, sagootis oo ama afki iyo wixii ama dhaqaali iyo wixii muuna ku kabin, kumuna taageerin, oo ama yakhluf muuna ugala dambeynin gaaziyan kaalmi iyo wix ogalama dambeyna qaaziyan qof duulaan u baxaya fii ahli ehelkiisa bikhayr wax khayr oo ku kaalmeyna. Asaabahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku asiibahayaa, wuxuu haleeshiinayaa, ku ridahayaa biqaaricati musiibo iyo bala iyuu Ilaahay ku ridahayaa qofka asaga. Asaabahu Allah, Ilaahay wuxuu asiibsiinayaa oo uu ku ridayaa biqaaricati musiibo qabla yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaba intaanan gaarin horteed iyuu Ilaahay musiibo ku habsisiinayaa oo uu ku ridahaya. Rawaahu Abu Daauud biisnaadi saxiix, sax wey. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu uhi: jaahaduu la jihaada, la dagaalama, almushrikiina mushrikiinta la dagaalama, biamwaalikum xoolihiina kula dagaalama, wa alsinatikum carab, wa anfusikum naftiina dagaal isgeeya oo naftiina kula dagaalama, wa alsinatikum carabkiina iyo dacaayadiina iyo bagbagaan iyo waxaad ka fidinaysaa dacaayad. Si hadda waliyaalka oo kale, intaasaa gaaladii laga dilay, jabkaasaa loo geystay, halkaasuu xaalkoodii marahay, hal qof kama baxsani, wax la laayay iyo wax lasoo qabtay iyo wax firdhadi oo bartoodii la waayay ayay noqdeen. 100 haddii la yidhaha, 10,000 baa laga dilay, kumanaan baa laga dilay, caadi weeyaan. Taasaa loo baahaya. Waxaad kaga qayb qaadan kartid oo ayaga dhibaato iyo niyajab iyo qalbijab iyo wixii u keenaya iyo hoosu dhac, waa inaad kaga qayb qaadata. Jaahiduu la jihaada almushrikiina mushrikiinta biamwaalikum xoolihiina ku bixiya oo xoolihiina kula jihaada, wa anfusikum naftiina kula jihaada oo kaga qayb qaata, wa alsinatikum carabyaalkiina iyo afkiina. Rawaahu Abu Daauud biisnaadi saxiix. Wacan Abi Camrin waxaa laga wariya, wayuqaalu Abu Xakiim Annucmaan ibni Muqarin radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: shahidtu waan xaadiray rasuula rasuulka Ilaahay baan xaadiray oo aan goobjoog ahaa. Idaa lam yuqaatil hadduuna dagaalamin min awali nahaari maalinta gelinkeeda hore, subaxdeedii hore hadduuna dagaalka qaadin, akhara dagaal, akhara alqitaala dagaalka dib buu u dhigi jiray, uu daahin jiray, dib buu u dhigi jiray ilaa casaradii laga gaaro, xataa tazuula shamsu ilamaa qoraxdu ay iilato oo qorax dhac ay u iilato ayuu sugi jiray. Oo watahubu riyaax, riyaaxu dabeeshu ee soo kacda, dabeeshii leydhi iyo qabowgi iyo wixiga waday galbihi, watahuba ee babato ee dhabato ee soo hargufanto soo kacdo alriyaaxu dabeeluhu ee soo kacaan, wayanzila nasru guushii Alle iyo gargaarkii Alle iyo kaalmadii Allana, taageeradii Allana ay soo degto. Xilligaasay soo degaysaa, waa xilliga acmaasha la gudbinaya, malaa'igtii kalena la soo dirhaya, caawa lala jooginayo. Oo wayanzila uu ka soo dega annasru guusha iyo gargaarka Alle uu ka soo dega iyuu la sugi jiray dagaalkiisa. Rawaahu Abu Daauud waTirmidi wa qaala xadiisu xasanu saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi Abu Hureyra: qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: laa tatamanaw ha jeclaysanina, ha doonina liqaa'a alcaduwi cadow inaa iska hor timaadaan oo aad kulantaan, ha haweysanina, ha damcina, ha hungureynina, ha quudareynina. Was'alu Allah Ilaahay weydiista alcaafiya, shirki iyo isla weynan iyo riye iyo istusus iyo qabweynan iyo booti iyo faan iyo waxaa jirin Ilaahay ka bari caafimaad inuu idinka siiyo, waxaasoo dhan Ilaahay idinka badbaadiyo. Faidaa laqaytumuu markaa la kulantaan hum oo mushrikiinta gaaladana, fasbiruu ku sabra dagaalka iyo dhibka iyo wax idin soo gaaray iyo dhaawac. Muttafaqu caleyh. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu nabi sal ly wasalam ana nabi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi: alxarbu xarbadu. Wa canhu can Abi Hureyra iyo wa can Jaabir, Abu Hureyre iyo Jaabir waxaa laga wada radi Allahu canhuma, labadooda Allah ka raali ahaadeen, ana nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alxarbu dagaalka iyo xarbadu khadcatun waa isdhagrid iyo ismijaxaabin ya weeyaan, iyo isbagabagaamin, bagabgaan iyo dacaayad iyo wixii la iska faafiyo la iska fidiyo. Muttafaqu caleyh. Oo la yidhaha kaasaan u geysanay, kaasaan u geysanay, intaasaanu ka laanay, intaasaanu u geysanay la yidhaah, bagabagaanka la iska faafiyo, la iska faafiyo, taasay ku dhisantay. Bagabagaanka iyo dacaayadda iyo waxaas la iska faafiyo, taasay ku shaqaynaysaa oo ku horumaraysaa, saasay ku dhisantay. Wax la isku jebiyo la isku jeedaa wey. Baabu bayaani ljamaacati waa leen Cadeen la caddeeya jamaacada oo min ashuhadaa, shuhadada ka mid, fii thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeeda loo cadeeya. Shuhadadaa saddex nooc: shuhadaau fi dunya, shuhadaau fi dunya waalaakhira, shuhadaau fi alaakhira. Shuhadaau fi dunya waalaakhira waa dadka litakuuna kalimatullahi hiya alculya u dhinto oo jihaad Ilaahay ku dhinto, u dagaalama Ilaahay darti, diinta Ilaahay inay wax kastaba ka saraystaan. Wa shuhadaau alaakhira way fara badan yihiin oo aakhira keli shuhadadooda wuu noo sheegi doonaa xadiidku. Waa sar qofkii sar ku dumay, gaari la gadoomay, dab ku dhintay, iyo biyo ku qarqoomay, iyo daacuun u dhintay, iyo islaan iyo umusha umu raacday, iyo shuhadaa alaakhira. Shuhadaa fi dunya, adduunye keli qofkii u dhintayna waa qofkii adduunye raadis uu u dhintay, shuhadaa dunyaa layla, wax Ilaahay agtiisa uu ku leeyahy mal. Labada kale Ilaahay agtiisa ku leeyahy. Wa min ashuhadaai fii thawaabi alaakhira, aakhira thawaabkeeda uu u yaal, adduunyada ma aakhiraya thawaabkeeda, ayagu dagaal iyo kuma dhiman. Wayuqsaluuna, kuwaa waa la dhaqaya xuunkooda, kuwa shuhadada oo dagaal ku dhintay lama dhaqay. Wayusallaa, waa lagu tukanaya, calayhim dushooda, bikhilaafi alqatiili, kii la dilay, fii xarbi alkufaar, gaalada dagaalkooda kii ku dhintay asaga lama dhaqaya, laakiin kuwa waa la dhaqaya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu: ashuhadaa, dadka shuhadada, wa shuhadaau alaakhira khamsatu, shan weeyaan. Almadcuunu, kii kudka u dhintay, madcuunka amaa koloora. Walmadcuunu, kii shubanka iyo caloolbaxa u dhintay. Almadcuunu, kii daacuunka u dhintay. Walmadcuunu, kii caloolbaxa u dhintay iyo shuban, waa labo. Walghariiqu, kii badda iyo biyaha ku dhintay, webiga daadka ku xafada ku dhintay, waa saddex. Wa saaxibulhad, kii sartu ay kusoo duntay, ama gaarigu la gadoomay, ama geed uu kusoo dumay, ama gebi ama sar, waa afar. Washahiidu fii sabiili illah, kii wadada Ilaahay ku dhintay. Shantaa weeye shuhadada. Muttafaqun caleyh. Washahiidu fii sabiili illah asagu waa shahiidu fi dunya waalaakhira weeya, kuwa kale waa shahiidu alaakhira weeya, afarta hore. Muttafaqun caleyh. Wacanhu radia Allahu canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: maa tacuduuna, maxaad ku xisaabtaan, maxaad ku tirisaan, ashuhadaa, shuhadada meeqaad ku xisaabtaan, fiikum, dhexdiina meeqaad ku tirisaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa meeqa nooc, waa meeqa qaybood ayuu yidhi rasuulku shuhadada agtiina? Qaaluu, asxaabtii waxay: yaa rasuul Allow, man qutila, qofkii la dila, fii sabiilillah, wadada Ilaahay lagu dila, fahuwa shahiidu, waa shahiid wey, kaasaa shahiid. Qaala nabigu wuxuu: ninkii wadada Ilaahay oo jihaad ku dhintay kaas keliya shahiid haddaa tirahda, ina shuhadaa, shuhadadii, ina shuhadaa ummati, ummadeeda shuhadadeeda, idan la qaliiluuna, markaa way yaraanayaan, fara ku tirsay noqonayaan, wax yaray noqonayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, faman yaa rasuulallah, yaa kaleeto oo soo wadi? Qaala, wuxuu yidhi, waan kaa ahayn annagu kaa maa naqaan shahiid u naqaan fii sabiilillahi ku dhintay. Qaala nabi wuxuu yidhi: man qutila, qofkii la dila, fii sabiilillahi lagu dila, fahuwa shahiidu, waa lambar one wey, lambar koo wey, waa hormood wey, waa fii sabiilillah shahiid wey, Ilaahay darta qofkii u dhintay. Waman maata, qofkii dhintay, fii sabiili illahi, wadada Ilaahay ku dhintay, fahuwa shahiidu wey, waa shahiid wey. Waman maata, qofkii dhinta, fi daacuuni, daacuun u dhinta, koloore daacuun u dhinta, fahuwa shahiidu weeyaan. Waman maata, qofkii dhinta, fii badne, caloolbax iyo calool xanuun iyo shuban u dhinta, fahuwa shahiidu. Marka daacuunka waxaa leeyahay waa nabare iyo furqo qofka ka soo bax, kud iyo wax bay. Waman maata, mabduunkana waxaa leeyahay waa kan shubanka, isagaa dhowr nooc. Waman maata, qofkii dhinta, fii badnin, shuban qofkii u dhintay iyo caloolbax, fahuwa shahiidu wey. Walqariiq waa lee kii biyaha ku dhintay, amaa bad amaa webi amaa daadku la taga isagoo hurdaba qaad, shahiidu weeye. Rawaahu Muslim. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu qaala Rasul sal ly slam: man qutila, qofkii la dilo, duuna maali, maalkiisa isagoo difaacanay sidaa lagu dilo, fahuwa shahiidu weeye. Qof baaba soo waray burcad iyo tuugo xoolihiisa inay boobaan oo dhacaan, markaasuu ku dagaalamay, saasaa lagu dilo, waa shahiid. Kii dilayna waa ahlu naar weeye. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Acwar waxaa laga waray Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufeel, axadu casharati almashhuudati lahum biljannati, tobankii wuxuu kamid yahay tobankii ee almashhuudati ee looga markhaati kacay, lahum ayaga, biljannati, adduunya iga oo jooga markhaati looga noqday oo loo qoray inay ahlu janna yihiin ayuu ku jiraa. Radia Allahu canhum, Allah ka raali noqday. Qaala, wuxuu le: samictu, waan maqlay, Rasul sal sl yaquulu, isagoo leh: man qutila, qofkii la dilay, duuna maali, maalkiisa sokadiisa.
Fahuwa shahiidu, asagoo maalkiisa u dagaalamay difaacanay. Waman qutila, qofkii la dilay, duuna damihi, dhiiggiisa in la dilo qofkii uu soo dhigta asagoo isdifaacay uu saa ku dhinto oo lagu dilo, fahuwa shahiidu weeyaan. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna diinihi, diintiisa daraaddeed in wax la waxyeeleeyo, dhib loo geysto, ama diintiisa daraaddeed loo dilo, fahuwa shahiidu wey, ama islaamnimadiisa daraaddeed loo dilo. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna ehli, haweenkiisi iyo caruurtiisii iyo gabdhihiisii iyo ehel walaalihii iyo qaraabadiisi in la kufsadoo la farxumeeyo daraaddeed qofkii lagu dilo intuu dagaal galo ka dhici yira, fahuwa shahiidu weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisu xasanu saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu جاء رجل, nin baa yimid, إلى رسول rasuulka ilahi nin baa u yimid sal alay wasalam, faqaala wuxuu: يا رسول rasuul Allah, أرأيت, waxaad ii sheegtaa, إن جاء رجل, nin hadduu yimaado, hadduu nin yimaado, يريد, rabo oo doonaya, أخذ مالي, xoolahay inuu qaato, xoog inuu iiga qaato, hadduu nin ii yimaado kusoo talagalay inuu xoolahay iga qaado oo boob, ka waran, maxaa sameeya? Maxaa ila gudbo? Maxaa ii tala? Qaala nabigu wuxuu: falaa tucti maalaka, xoolahaaga adaa shaqaysta, ha iska siinin, u diid, ka cesho. Qaala wuxuu: ara'ayta, ka waran, in qaatalani, hadduu igula dagaalamo ama uu igu dilo ama igula dagaalamo? Qaala nabigu wuxuu: qaatilu, la dagaalam adigoo iska celi, intaa iska celin karta. Qaala wuxuu yihi: ara'ayta, ka waran, in qatalani, hadduu i dilo, iga xoog badiyo uu i dilo? Qaala wuxuu nabigu: fa anta, adigu, shahiidun maata, adigaa shahiid, asaguna waa ahlunaar, shahiid baad markaa noqonaysaa, jannaad galaysa. Qaala wuxuu ninkii: ara'ayta, ka waran, in qataltu, haddaan dilo, haddaan anu dilo, ka waran, ninkii isoo ataago, isoo weerar? Qaala nabigu wuxuu: wahuwa fi naar. Rawaahu Muslim. Waa ahlu naar weysa, naartuu dhumbanayaa, naartuu galihayaa. Baabu fadlin cid xoreynta addoomaha la xoreeya fadliga ee leedahay, ajirka ee leedahay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu: falaqtaxama alcaqaba, isku tuur, isku riix, isku dhib, isku cadaali jeerta, yani shayga cibaadada ee xaqa iyo wanaag waa qof buur dheer oo aan la kori karaynin faran hayo oo kori hayo lamid yahay, xaqu sidiisa ma jilicsan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal caqabatu, caqabada iyo jeerta iyo taagga iyo buurta wuxu uu yahay? Faku raqabati weeyaan, qoor oo la xoreeyo wey oo la fakiyo yaa ka mid oo maal intaad ku bixisa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala lii rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan musliman, qoor oo muslimada qofkii xoreeyay, actaqa Allahu, ilaahay baa xoreeya, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu, jirkiisa ka mid ah, cudwan, xubin uu ku xoreynaya oo minhu, kii uu xoreeyey ka mid yaa loogu bedelaya. Nin raga uu xoreeyey, gacantiisii gacanta nin kale ayaa naarta looga furanaya, yani asagaa naar la gelinaya. Ma sababta 360-ka xubnood oo qof kasta uu ka koobanya, xubin xubin baa naarta looga furanaya oo looga xoreeya, maadaama isagoo adduunyada uu ku xoreeyay, asagana sababtiisa uu qof bani aadam oo la adoonsanayay oo qof milki u ahaa, xoolo camal ula dhaqmihayay, wuxuu raba ka samaysanayay uu xoreeyey, asagana Ilaahay baa naarta ka xoreeya, maadaama asagoo qof muslim ah oo walaalkii uu xoreeyey adduunyada uu ku xoreeyey, asagana Ilaahay baa ninkaas sababtiisa uu xoreeya, sabab uga dhigay oo naarta uga xoreynaya. Xataa farjihu, farjigiisa, xubinkiisa taran, bifarjikii uu xoreeyey farjigiisa ayuu Ilaahay naarta kaga xoreynaya. Muttafaqu caleyh. Hadduu qofka uu xoreeyo qof dumar ee tahay, nus ayaa u dhigantaa, niskiisa ayaa naarta looga xoreynaya. Hadduu laba dumar uu xoreeyey, maaragtay, asaga oo dhan baa naarta xubnihiisa looga xoreynaya, maxaa yeele labada dumarka yaa u dhigmo hal nin oo rag ah. وعن أبي ذر waxaa laga رضي الله عنه قال wuxuu yihi: قلت waxaa yaa rasuul Allah, أي أعمال أفضل, camal la qabta kee ugu sareeya, ugu fadli badan, ugu qaalisan? Qaala wuxuu yihi nabigu: الإيمان بالله, ilaahay oo la rumeeyo, wajihaadu fii sabiili illah, wadada ilaahay oo lagu jihaado wey. Qaala wuxuu: قلت waxaa: أي الرقاب أفضل, addoommo la xoreeyo, qoor la xoreeyo oo la fakiyo, addoonnimada laga saaro, tee ugu fadli badan, ugu ajir badan? Qaala wuxuu: أنفسها, midda ugu qaymo badan wey, cinda ahliha, ehelkeeda agteeda tan loogu jecel yahay oo ugu fiican akhlaaq iyo qurux iyo karti iyo wax kastaba, dabeecad iyo ugu fiican weeyaan. Wa aktaruhaa, taas in la xoreeyo wey, dadka markaa haysto oo addoonsanaya miday ugu jecel yihiin addoomaha dhexdooda, addoommo badan haday leeyihiin, taas ayaa la yidhaha tanaa xoreyna hadiga gada, qiimaha rabtaan sheegtay. Wa aktaruhaa thamanan, lacag ahaan suuqa haddii la geeyana midda ugu qaalsan taasaa in la xoreeyo Qurux iyo wanaag iyo karti iyo qaalinimiya isku darsata qaymo, taas in la xoreeya ayaa ugu fadli badan oo ajir badan laga helay. Muttafaqu caleyh. Baabu fadli lixsaani, ixsaanka iyo samaanta iyo wanaag falka iyo fadliga uu leeyahay, ilalmamluuki, addoomaha wanaag iyo ixsaan loo sameeyey, samafal. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu wacbud Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay waxba hala wadaajinina. Wa bilwaalideyn, labadii waalid oo idin dhashayna, ixsaana, wanaag iyo samaan u sameeya. Wa bidilqurbaa, dadka qaraabadiina ee raximka idin dhow nasab ahaana yaa ixsaan u sameeya. Walyataamaa, yatiimta agoonta aabbahood dhintayna ixsaan u sameeya. Walmasaakiina, masaakiinta waxbu adeysana ee faqiirka ee saboolkana ixsaan u sameeya. Wajaari dilqurba, deriska idiin dhow xagga nasabka ama xagga derisnimo idiin dhow ama qaraabanimo idiin dhow ayaga ixsaan u sameeya. Wajaari diljunubi, deriska idinka fog oo idinka dheer ama qaraaba ha ahaade ama ajnabi ha ahaadee, asagana ixsaan u sameeya. Wasaaxibu biljambi, qofka meel aad ku wada nooshihiin ama xaaskaaga ama qof aad meel wax wada baranaysaan oo aad guri wada degantihiin ama ciidan wada tihiin ee maaragtay asagana ixsaan u sameeya ama shirka aad tihiin. Wabni sabiili, qofka maaragtay musaafirka ee socdaalihaya asagana ixsaan u sameeya. Wamaa malakat aymaanukum, maxalushaahidka halkan way aayadda uu soo daliishaday, addoomihiinu waxay milkiyeen oo hanteena xore maaragtay ixsaan u sameeyey. Wacan Micwar waxaa laga wariyay, Macruur waxaa laga wariyay, Ibnu Suweyd qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Dar radia Allahu canhu wa caleyhi dushiisa xullatun, isku joog, dhar isu eg, go-a uu qabo uu garbaa saaran iyo hoosguntigiisu isku midab weeyaan, waa isku nooc, isku dun baa laga sameeyey, wayna isu egyihiin midabkooda, isku joog Abudar oo qabaan arkay wuu xiran yahay. Wacalaa qulaami, addoonkiisana mithluhaa, addoonkiisuna wuxuu xiran yahay dharka uu sayidkiisa uu qabo, Abudar uu qabo iyo addoonkiisuna xiran yahay, isku joog, isku nooc, labadooda dhar lama kala garan, waa isku nooc wey. Fasa'altu, waan su'aalay Abudar can daalika, maxaasaa u samaysaan oo adiga addoonkaagu dhar isku nooc oo isku qaymo oo isku midab ah maxaad usoo wada qaadatay oo isula sintay adiga addoonkaagu? Fadakara, uu sheegay Abudar, wuu uga sheegay annahu asagu Abudar saaba inuu caayay hadda kahor rajulan, nin uu caayay, calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay waqti nololeedkiisii, waqtiguu rasuulka uu joogo noolaa ayuu nin caayay. Ninkuu caayayna waxaa layidhi waa Bilaal ibnu Rabaax, muadinkii rasuulka. Wuxuuna ku caayay hooyadii ku caayay. Facayara calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay waqtigiisii buu nin caayay Abudar. Facayarahu, wuxuu ku ceebeeyey, uu ku dacaayadeeyey, ku aflagaadeeyey, biummi, hooyadii, yamna soo daaway, kii habarti ee madoobeede, madowga baneede ee xabashda ee hooyadii ee madoobeede, ilaa habar madoob oo kale iyuu ku caayay Abudar baa ku caayay. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: innaka adigu Abudarow imru'un, qof baad dhee, fiika jaahiliya, qisatu ljaahiliya, ha waxaa adigu weli baaqi kugu ah calaamadihii dadkii jaahiliga ahaa ee cawaamka ah, dhaqankoodii baa weli, jaahili ma tihine, laakiinse dhaqamadoodii waa weli kugu dambeysay, aahartoodii iyo raadkoodii waa weli baaqi kugu ah oo weli kugu dhiman. Hum ayagu kuwaan aad caayaysid oo aad yasaysid, aad caayaysaan, ikhwaanukum, waa walaalihin, waa dad walaalihin oo islaamnimadii diintaad walaalo ku tihiin. Wa khawalakum, waa xoolihiini ama waa khaadimyaalkiin. Khawalka xoolahana waa layidhaha, ilaa addoommo waa uu xooloo kale, haddaa rabto waad iibsanaysaa, haddaa rabto qof baad siinaysaa. Ha wa khawalakum waa khudamadiini, waa adeegayaashiini, waa khaadimyaalkiini, ama wakhawalakum waa hantidiini bay kamid yihiin kuwan, waana walaalihiin dhinacna. Jacalahum Allah, Ilaahay baa milkisiiye oo yeelay, taxta eydiikum, gacmihiina hoostooda Ilaahay baa yeelay oo idinka awood badnaysiiye, idin milkisiiyey, gacanta idin geliye, wax kasta aad ka samaysanaysaa. Faman kaana qofkii ahaade, faman kaana qofkuu yahay akhuuhu walaalkii taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda, falyudcimhu, ha quudiye, ha quudiye, mimaa yadcam, mimaa yaakulu, wuxuu cunahaya wax kamida waxa ka siiya. Cuntadu asigu cunaya iyo cuntada uu addoonkiisu cunaya yeena kala sarreeni, yeena kala nafaqo badnaani, yeena kala qaalisanaani, isku mid ahaade, hal dheri ha lagu wada kariyo. Ha cunto gooni ayaa la siinin oo taad cunaysa ka liidan. Falyudcimu, ha quudiye, mimaa kii qaarka yaakulu uu cunaya waxa ka siiya. Waliyulbishu, ha u xiro, mimaa yalbasu, wuxuu xiranaya, dharka uu xiranaya noociisa waxa uga xiro, ha u xiro, isku dhar ha xidhne, yuu isku sarraysiini dharkiisa, yuuna ka qaalisanaani, yuuna ka quruxsanaani. Walaa tukallifuu, hana ku qasbina, hana ku cadaadinina, hana ku dhibaateynina, maa yaqlibu, wax ka qaalib noqon oo ka tan badan oo ayna awoodin, shaqo ayna awoodin oo ayna qaban karina ha ku cadaadinina, ha ku qasbina. Fain kallaftum, haddaad ku mashaqaysaan u dhiibtaan, Faacinuuhu, ugu kaalmeeyo, gacan ku siiyo, ku kaalmeeyo. Muttafaqu caleyh, oo ku kaalmeeyo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu idaa ataa axadukum, midkaan hadduu yimaado uu u keenay, idaa ataa, hadduu u keenay, axadakum, midkiin uu u keenay, khaadimu, adeegihiisu, khaadimkiisu uu u keenay, bidacaami, cuntadiisa intuu soo diyaariyo ama loogu soo dhiibo ama asagoo uu u kariyo uu u keeno, fain lam yujlis, hadduuna fadhiisanayni, macahu, ila fadhiiso oo kaale ila cun hadduuna dhehayni, uusla fadhiisanayni oo inuu la fadhiiso oo la cuna uuna doonayni, falyunaawilu, ha u daro, luqmatan, afgasho, ow luqmatayni, wuxuu hal mar afka uu ku rito ama laba jeer uu afka ku rid, canka uu ku rito, ha u daro, meel ha ugu rido. Falyunaawilhu, ha siiyo, ha u daro, luqmatan, afgasho, ow luqmatayni, laba afgasho, oo uklatan, hal cunitaan, hal liqitaan, oo uklatayni, laba cunto isla meesha uun. Fa inahu asagu yaa weliya cilaaj weliya soo tawaliya, soo maamulay, soo habeeyey cilaaju raashinka bisleyntiisa iyo karitaankiisa, karintiisa asaga iyo kuleelkiisa iyo qiiqiisu asaga kusoo baxo, asagaa soo farsameeyey oo soo kariyey, ha soo muunamuunayey. Fa inahu asagaa weliya soo tawaliyo, soo maamulay cilaajahu, raashinka karitaankiisa. Rawaahu Albukhaari iyo xadiiska soo saaray, saxiix weeyaan. Aluklatu waxa weeyaan bidami alhamzati, ukla la yidhaha, hiya luqmatu, hal mar waxa afka la gashto ayaa la yidhaha. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.